وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها shaahidun إلا بإذنه، متفق عليه، رواه البخاري. زاد أبو داود: غير رمضان. Abi Hureyre nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: xalaal uma aha qof dumara inay soonto oo ninkeeduna uu joogo idankiisa la'aantii. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa kow, xaqa ninka uu ku leeyahay xaaskiisa inay aada u weyn tahay, ahay, oo ah inay addeecdo, amarkiisana qaadato. Sheikhulislaam baa wuxuu leeyahay haddii naagtu ay guursato, ninkeedu uu kaga xaq badan yahay aabbaheed, ahay, ninkeeda adeecdana waa waajib. Xadiidkii uu Tilmiidi soo wariyey, nabiga waxaa laga soo wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aan odhan lahaa qof qof u sujuud, waxaan odhan lahaa naagtu ninkeeda ha u sujuudo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waxaan xadiidka qaadayna waxaa weeyaan inayna xalaal u ahayn inay soonto soon sunno ah ninkeeduna uu joogo idinkiisa la'aantii, uusan isagoo waafiqin. Hadduu maqan yahay, idan markaa uma baahna, way soomi kartaa. Laakiin soonka waajibka ah ama qade waxa weeyaan waa xitaa isagoo hadduusan raalli ka ahayn way soomi kartaa. Ahay, oo waatii ahayd laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ahay, marka Ilaahay yaa wax walba ka weyn maarata daacadiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay labada qof, ninkiiyo naagtu, inay wanaag ku wada noolaadaan iyo mucaamilo fiican iyo istixgelin iyo wanaag. Kale xadiidka qaadayna waxaa weeyaan idanka ninka shardi maaha inuu yahay mid cad, ahay, laakiin haddii ay og tahay waxyaalaha xaalka ah oo ku tusinaya raalli ahaantaha ama raalli ahaan la'aanshaha, taasaa kugu filan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam nahaa can siyaami yowmeyni, yowma alfidri wa yowma annaxri, muttafaqun calayhi. Abi Saciid Khudri wuxuu leey, Ilaah raali ka noqdee, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey inaan soonno laba maalmood, waa ciidulfidriga iyo ciidul adxaaha weeyaan. Xadiidka waxaan ka qaadanaya labada ciidood ee waaweyn oo ciidulfidriga iyo ciidul adxaaha oo muslimiinta iskay leeyihiin oo ciiddooda ah, oo maalmo faraxa, oo maxay ahayd maalmo Ilaahay loo mahadnaqa ah, oo maalmo ay muslimiintu maaragtay isu soo siyaarata oo isu hambalyeeyaan ay tahay. Yacni ma banaana in la soomo. Waxaan kaloo ka qaadan karnaa xadiidka kadi soonka la soomo labada maalmood in uu khilaafsan yahay sharciga maaragtay. Waxaan kaloo ka qaadan karnaa labada maalmood soonkoodu inuu xaraam yahay, uusan ansaxayninba. Xitaa qofka hadduu u soomo soon qada'a ama soon nadri ah ama soon sunna ah, midna laga aqbali maayo. Maalmaha ciidda waa maalmaha ay muslimiintu isku waafaqaan wey inay ciid tahay weeye, ahay, iyagoo laga duulayo xadiidkii Muslim uu nebiga calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan bisha sooma, haddaad aragtaanna afura. Ahay, waa bishii Shawaal weye, tana waa tii Ramadaan weeye. Wa can Nubaysata Alhudaliy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi caza wajal, rawaahu Muslim. Nubaysata Hudaliy, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu idhi nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: maalmaha ayaamu tashriiqa waa maalmo cunto iyo cabid iyo xusidda Ilaahay wey caza wajale. Ayaamu tashriiq waxaa loola jeedaa waa 3 maalmood soo socda, waa 11-ka, waa 12-ka, waa 13-ka bisha Dilxija weeyaan. Maxaa loogu magacaabay ayaamu tashriiq? Waxaa loogu magacaabay waa hilibka la gowraco ee udxiyada ah iyo marka cadceedda lagu maaragtay loo waro maaragtay oo la qallajinayo weeyaan. Cadceedda lagu qallajiyaa. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa maalmaha maaragtay 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka inay yihiin maaragtay oo bisha Dilxijo ah inay yihiin maalmo cunto iyo cabid iyo xusuudda Ilaahay maaragtay. Waa maalmo farax weeye, waa maalmaha dadka ay isu tahdinayaan ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxaha weeyaan. Waxaa kaloo udxiyo loogu magacaabay waa maalmaha laisu hadiyeynaya hilibka, ee hilibka maaragtay udxiyada ah laysu hadiyeynhayo weeye. Ahay cadceedda lagu qallajinayso oo la kaydsanhayo weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laa takhusuu leylata aljumcati biqiyaamin min bayni allayaali, walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaami, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra raalli ka noqnay wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenka jumcaha gaar hooga dhigina qiyaamuleyl oo habeenada kale aadan suubinaynin. Gaar hooga dhigina maalinta jumcaha soon oo maalmaha kale aadan soomaynin, inuu yahay mooyaane soom kuu socday oo aad soomaysay uu markaas soo dhex galay mooyaane. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inuu yahay maaragtay jamcuhu yacni maalmaha toddobaadka u fadli badan, sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale uu yidhi: maalmaha waxaa u fadli badan maalinta jumcaha. Wuxuu kaloo nabigu xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo wariyeen: cadceedi ma soo bixin mana ayna dhicin maalinta jumcaha maalin ka khayr badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jumcuhu waxaa weeyaan ciiddii muslimiinta ee toddobaadka weeye. Waa yoomin, waa maalin qurux weeye, waa maalin farxadeed weeye, waa maalin bishaare iyo tahniye weeyaan, waa maalin shacairta diiniga lasoo bandhigo weeye, waa maalin muslimiintu ay isu imanayaan weeye. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xikmada karaahiyada soonka maalinta jumcada waxaa weeye maalin duco weeye, waa maalin cibaado weeye. Ahay, marka waxaa fiican inuu qofku afuran yahay. Ahay, waa ciiddii maalintaas Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta maaragtay farxaddooda iyo ciiddooda. Yuhuuddu waxay ku fidmoobeen maalinta sabtida ay weyneynayaan, nasaaraduna waxay ku maaragtay baadiyoobeen maalinta Axadda ay weyneynayaan. Waxaa kaloo la diidan yahay shacaa'ir maaragtay ay noo laynoo idme inaan iskala nimaadno oo jeebkeenna ah. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa in ay jamcaha uu soonku bannaan yahay haddii la helo laba arrimoodoo soo socda. Kow, jamcahaas inuu ku dhacay oo ay iswaafaqeen soon kuu socday, kaasoo ahaa maalina aad soonto, maalinna aad afurto, marka maalintiiba ku soo dhacay, taas waa mid weeyaan. Inuusan soonkaasu jamcaha uun gaar ku noqonin ee ay jiraan masalanba inaad 2 maalmoodoo ka hor jamcaha aad soomtay, laba ka dambaysana aad soomayso, uu saa kaaga soo dhex galay, iyaduna waa arrin kaloo bannaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulullahi sal ly slam: laa yasuuman axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma yowman qablahu ow yowman bacdahu. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka midi yuusan soomin maalinta jumcaha, inuu soomo mooyaane maalin jumcaha ka horraysa ama maalin ka dambaysa. Xadiidkaas Bukhaari baa weriyey iyo Muslim. Insha Allah hadda waxaan soo qaadanaynaa maaragtay qiyaami Ramadaanka soo qaadanaynaa. Qiyaam halkan waxaa loola jeedaa waa salaada weeye. Waxaa lagu magacaabay qiyaam waa taagnaanta weeye. Ahay, oo arkaan ka mida iyada la taagan yahay, sida loogu magacaabay rukuuc, yacni marka la rukuucayo, warkacuu maca araakiciin waa tii ahayd. Sujuuddana waxaa loogu magacaabay si Ilaha Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Sidii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ahayd macnihiisu, ninkii nebiga u yimid ee yidhi: waxaan rabaa inaan maaragtay rasuulka Ilaahayow aan jannada maaragtay kuwa rafiiqaaga aan noqdo. Okay, nebigu waa kii yidhi: waxaad igu soo kaalmaysaa Sujuud fara badan. Saas daraaddeed waxaa loogu magacaabay yacni qiyaam, oo ah qiraa'o badan oo la akhriyo iyo taagnaani la taagnaado. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadliga qiyaamuleylka. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxayna ahaayeen kuwo wax yar ka seexda habeenkii. Wuxuu Ilaahay meel kale inoogu sheegay: Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Dhinacayaashoodu waxay ka soo boodeen hurdadii, ka soo boodeen, waxay u soo boodeen salaatuleyl inay tukadaan, iyagoo ciqaabta Eeba ka cabsanaya, naxariistiisana damcaya, aanu siin oona ku arsaaqnayna maaragtay ay sadaqaysanayaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullaahi bin Camr bin Caas, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi ow, ha noqonin sida hebel oo kale oo ka tegay qiyaamuleylka. Xadiidka Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Salaanta badiya, qofkaa taqaani iyo qofkiidaan aqoonin salaama, cuntada ka gaajaysana miskiinkaa siiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkiina tukada oo salaatuleyl tukada waktigay dadku hurdaan, jannada waad gelaysaan, nabadgelyaad ku gelaysaan jannada. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu ka weri, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Habeenkii waxaa ku jira saacad, saacaddaas qofkii muslim ee Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay khayr su-aasha oo umuuraha adduunyada kuwa aakharaba Ilaahay waa siinayaan. Hay, xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ku jirnaa fadliga qiyaamuleylke. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: Qiyaamuleyl la imaada wuxuu ka mid yahay dadka fiifiican, yacni dhaqankoodii uu ka mid yahay idinka horreeyey. Ahay, wuxuu kaloo qiyaamuleylku aada ugu dhowaanaysaan eebihiina aada ugu dhowaanaysaan. Waxaa kaloo qiyaamuleylka faa'iidaysa ka mid a dembiyaashiina waa la dhaafayaa, xumaantana wuu idinka celinayaa. Waxaan soo qaadanayaa qiyaam Ramadaan. Ahay, waxaa loola jeedaa salaada taraawiixaa loola jeedaa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Caaisha ilaahay raali ka waxay tidhi: Nabigaa masaajidka dadka ku tukeeyey, bil Ramadaan bay ahayd, dad baa yimid. Haddana habeenkii labaad buu tukiyey, haddana dadkii way soo bateen. Habeenkii saddexaad iyo habeenkii afraad masaajidkii baa buuxsamayba. Nabigu marka uusan soo bixin calayhi salaatu wasalaam, dadku marka way u waceen. Nabigu wuxuu yihi markii dambe: Arrintiina ma fudaysanin, ahey, laakiin waxaan ka cabsaday in laydinku farad yeelo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Laakiin Sayidina Cumar yaa habeenkii dambe taraawiixdii Ubay binu Kacab yidhi maarata dadka salaada tuki. Wuxuu tukiyey 20 ragcadood oo ayna wutri ku jirin iyo saddexdii wutriga ahayd. Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ka siyaadin bisha Ramadaan iyo keyrkeeda 11 ragcadood inuu tukado. Laakiin aimada maaragtay intooda badan oo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo waxay salaad taraawiixu waa 20 weeye. Saxaabada jooga yuu Sayidinaa Cumar maaragtay yidhi salaadaas la tukaday oo 20 ragcadood ay tukadeen. Marka waa ijmaac weeye, taas haddana ku socotaa. Xarameynkana salaad taraawiixda 20 baa la tukadaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhum ana rasuula llahi sal alla ly slam qaala: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu ka wariyey nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii isu istaaga bisha Ramadaan, yacni salaatuleyl, Waa taraawiixdii weeye. Ahay, isagoo qof mu'mina ah iyo isagoo Eebbe ajri ka rajaynaya iyo thawaab, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qiyaam Ramadaan waxaa weeye noolaynta habeenkii la noolaynhayo oo cibaado iyo salaad lagu nooleynhayo. Waa salaatul taraawiixdii weeye. Waa salaad jamaaca oo masaajidka lagu tukanayo oo waqtiga Sayidinaa Cumar yani bilaabatay, Ilaahay raalli ka noqdee, mu'miniintuna saa ay u soo wadeen, saana u socota. Qiyaamuleylka la yimaado bisha Ramadaan waxaa ku sugan dembi dhaafaa ku sugan. Ahay, laakiin laba shardi baa waajiba. Kow, qofkaas suubinaya qiyaamuleylka inuu yahay qof iimaan leh oo rumaysan thawaabta Ilaahay inuu ka heli casa wajalle, ka ahayn istustusi ha lagaa sheegee, ay liwajhillaahi tahay maaragtay. Labadaas shardi baa looga maarmaana. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa arrinta saddexaad waxaa weeyaan qiyaamuleyl waxaa loola jeedaa waa salaada taraawiixda weeyaan. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llah sal ly slam idaa dakhala alcashru, ay alcashru alakhiiri min Ramadaan, shadda mizarahu wa axyaa leylah wa ayqada ahlahu. Muttafaqun calayh. Caaisha waxay leedahay raali ka noqday, nabigu wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii 10-ka ay soo gasho u dambaysa bisha Ramadaan guntiguu isku giijin jiray. Waxaa loola jeedaa cibaadadu u gu'i jiray weeye. Wuxuu noolayn jiray habeenkiisa, wuxuu ku noolayn jiray maxay ahayd? Cibaado iyo daacad. Ehelkiisana wuu toosin jiray. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay 10-ka habeene u dambeeya bisha Ramadaan inay tahay 10-ka sanadka oo dhan u fadli badan. Maxaa yeele waxaa ku jira leylatulqadrigii baa ku jira. Leylatulqadrigaasoo sidii Qur-aanka Ilaah noogu sheegay 1000 bilood ka ajri badan. Arrinta labaad oo xadiidkan ka qaadayna waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka u ictikaafi jiray. Ahay, dadku markaas maaragtay iska ereeyey, wuxuu iska ereeyey maarata waxyaala kaloo shuqulinhaya oo adduunye ah. Inta saddexaad aan kala baxayno xadiidka waxa weeyaan in 10-kaa habeen ee u dambaysa yacnii lagu nooleeyo daacadda iyo ajriga lagu nooleeyo oo waxyaalaha kale oo dhan la iska daayo, 10-kaas xoog la saara macnaheed. Ahalkiisana de wuxuu u kicin jiray in ay maaragtay khayr badan helaan oo ajri helaan oo iyaguna ay maaragtay tukadaan maaragtay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka habeene u dambaysa aad buu u dadaali jiray maaragtay oo cibaadaadka maaragtay, salaada, Qur-aanka akhriskiisa, sadaqada iyo wixii lamida ee khayra. Arrintu waxay ahayd maaragtay jaanis, si marka aysan jaaniskaas ahlihiisu dadkiisu ayna uga tegin ay uga faa'iidaystaan yuu u kicin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ictikaafkaan soo qaadanaynaa. Ictikaafka xagga luqada waxaa weeyaan shay la laasimo, nafta oo la xabiso, lagu xidhay cibaadada Ilaahay. Meesha ictikaafka lagu sameynayna waa masjidka weeye. Marka waxaa rabaa in qalbiga maaragtay iimaan laga buuxiyo oo hadalka la yareeyo oo cuntada la yareeyo oo cabitaanka la yareeyo oo hurdada la yareeyo oo nafta la xakameeyo. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajalla, huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Caaisha waxay Ilahay raala ka noq iyadiyo maaragtay aabaheedbe, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii ictikaafa 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan ilaa uu ka dhimanayay, kabacdina xaasaskiisa baa ictikaafi jiray gadaashii. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa nabigu inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray isagoo raadinaya leylatalqadrigii. Ahay, sanad kastana wuu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay ku oobsado maaragtay. Ictikaafka nabigaa inoo beniyey calayhi salaatu wasalaam, waana sunna la adkeeyo weeyo uu nebiguna samayn jiray.
Faa'iidatul ictikaaf waxaa ka mid ah, maaragtay, qofku wuxuu ka go'ayaa adduunyadu ka go'ayaa iyo macaankeeda iyo dhalantaadkeedu ka go'ayaa. Shardiga ictikaafka waxaa weeyaan masaajid in lagu sameeyo oo jamaaca ku jirto, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Wa antum caakifuuna fi lmasaajidiha", aad ku sugantihiin masaajida ood ku ictikaafaysaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa araada an yactakifa salla alfajra huma dakhala muctakafahu, muttafaqun calayhi. Caaisha waxaa Ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu doono inuu ictikaafo wuxuu tukan jiray salaadulfajriga, markaas wuxuu geli jiray meeshuu ku ictikaafayey. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa inay fiican tahay maaragtay ictikaafu oo uu yahay maaragtay sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa meesha la gelaya inay tahay salaada subax ka bacdi weeyaan. Ahay, meeshaas waxay noqon kartaa khiimad ku dhex taala masaajidka oo meel maaragtay loo gooyey dadka maaragtay ictikaafka suubinaya, waxaasay noqon kartaa. Xadiiska waxaan ka qaadaynaa qofkii maaragtay ictikaafka suubinayay haddii uu masaajidka ka baxo cudur la-aan iyo xaaje la-aan in uu ictikaafkiisa uu burayo. Waxyaala waxaa jira banbanaan oo lagama maarmaana. Masale bu cunta u baahday, cabitaan buu u baahday, meel wuxuu ku baahday uu ku kaajo, uu maaragtay ku saasoo kale u sameeyo, waxyaalahaasoo kale waa loo golyahay. Marka waa daruuriyaad weeye. Ictikaafka kuu diidi maayo inaad meydhato oo isnadiifiso oo jidhkaaga iyo dharkaaga waa kuu bannaan tahay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: assunnatu cala almuctakifi anlaa yacuuda mariidan walaa yashhada janaasatan walaa yamassa imra'atan walaa yubaashirhaa walaa yakhruja lixaajatin ila limaa laa budda lahu minhu, walaa ictikaafa ilaa bisawmin, walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin. Rawaahu Abu Daawuud. Caaisha waxay leedahay, alla ka noqdiya aabaheed be, sunnadu waxaa weeyaan qofka ictikaafka samaynaya inuusan qof xanuunsan soo bariidinin oo uusan janaasa raacin oo uusan qof dumara maaragtay taabanin oo uusan bixin in arrin maaragtay yacni lagama maarmaan inuu u baxa mooyaane. Ictikaafna ma jiro soon la-aan, ictikaafna ma jiro masaajid la-aan. Meesha leeyahay qof dumara ma taaban karana waxaa lagu fasiray yacni uma tegi karo oo jamaac baa laga soo qaaday, inkastoo arrintaas dee khilaaf uu ku jiro taabashada dumarka oo awal ka soo sheekeynay. Meeshan la leeyahay maaragtay ictikaafku waa inuu noqdo uun maaragtay waktiga soonka, khilaaf baa ku jira culimada. Qolyahan Xanaabilada iyo Maalikiyadu waxay dhiheen ictikaafku waa waktiga soonka, laakiin culamaa uljamhuuriya iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay dhaheen kuma xidhna soonka, kuma xidhna. Waxaa la qofka ictikaafta waa inuu badsado salaada iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada iyo khayrka. Qofka ictikaafta waa inuu ka tago waxyaalaha maaragtay muranka iyo hadalka badan iyo qiila waqaaladaas. Laylatulqadri Ilah waa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, sadaqa allahu alcadiim. Leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Nabig wuxu uri calayhi salaatu wasalaam, qofkii soo jeeda ee nooleeya habeenka laylatulqadriga ah ee ku nooleeya iimaan uu rumaysan yahay iyo maxay ahayd thawaab iyo dembi dhaaf uu Eebbe ka rajeynaya casa wajalle, uu niyo fiican la yimaado oo iimaan iyo yaqiin uu la yimaado, dembigiisa waa la dhaafaa, dembigiisii hore waa la dhaafaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Baaraka Allah fiikum. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaala min asxaabi annabiyi sala allahu alay wasalam Ru'uu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Muttafaqun caleyh. Ibnu Cumar, ilaah raala ka naqsiga aabihiibe, wuxuu yidhi ka tirsan saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa waxay arkeen leylatulqadrigii riyo ku arkay inuu leylatulqadrigi ku jiro toddobada u dambaysa. Markaasuu nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan u jeednaa riyadiini inay iswaafaqeen toddobada u dambaysa. Qofkii u qasta ee ku dadaalaya ee doonaya ha ku dadaalo oo ha u qasto oo ha doono toddobada u dambaysa, yani toddoba habeen u dambaysa weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Saxaabada rag ka mid ah maaragtay waxaa la yidhi waxay arki jireen leylatulqadr iyo calaamaadkiisa. Ahay, ha ku arkeen hurdo ama si kaleba ha u arkeen oo yidhaahtan waa leylatulqadrigii weeye. Marka waxaa la saxaabada barhkooda way arkeen, nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, way u sheegeen waxay arkeen. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam: waan ogahay in ay ruyadiinu isku dhaceen oo iswaafaqeen toddobada u dambaysa, ee ku dadaala toddobadaa dambe. Waxaan kaloo kala baxayna leylatulqadriga inuu 1000 habeen ka khayr badan yahay oo habeenada kale ah. Arrinta saddexaad aan xadiiska kala baxayna waxa weeyaan Ilaahay casa wajale inuu qariyey habeenkii leylatulqadriga ah si addoommadu markaas ay u dadaalaan oo thawaab badan ay u helaan oo ay maaragtay dadaalaan. Wa can Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radi allahu canhuma can inabiyi sal ly slam qaala fii leylati alqadri leylatun 27. Rawaahu Abu Daawuud. Waqad ikhtilifa fii tacyiiniha calaa 40 qowlan, awradtuhaa fii Fatxi ilbaariy. Mucaawiya bin Abi ilahi raali ka noqday wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: leylatulqadrigu waa 27-ka, waa 27-ka weeye. Laakiin tacyiintaas la cayinay ilaa 40 qowl baa isku khilaafay. Ahay, suu soo warinaya maaragtay Fatxulbaariga. Waxaa la yidhi sheekhiyo maaragtay quraada Qur'aanka waa Ubaya binu Kacabe yaa wuxuu ku dhaartay inay tahay habeenka 27aad yuu ku dhaaran jiray inay tahay leylatulqadrigu. Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay raalli ka noqdee waxaa la rajacay inay tahay 27-ka, taas oo la arkay calaamooyin maaragtay la arkay arrintaa ku saabsan. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatu qadar, ma aquulu fiiha? Qaala: quuli allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu lkhamsa. Caaisha ilaah raala ka noqyada aabaheed waxay tidhi: waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ii sheeg oo iiga waran hadday noqoto leylatulqadr maxaan idhaahaa habeenkaas? Markaasu wuxuuhi waxaad tidhaahaa: Ilaahayow digaa wax cafiya, cafigana jecel, ee Ilaahow cafi. Waxaa le ducadaas waxay kulansatay aadaabta ducada oo waxay ku bilaabatay lafdiga Ilaahayow, taas oo adkaynhaysa tilmaamaha Ilaahay casa wajale. Ducadan qofku Ilaahay ku tawasulayo waa duca aad u fiican weeyaan maaragtay, hadday ka timaado maaragtay qalbi khaashica iyo habeenka leylatulqadarka ah iyo addoon mukhlis oo fiican, yacni ducada mise waa la aqbalayaa insha Allah maaragtay. Xadiidkii maaragtay Abu Hureyra nebiga ka wariyay caleyh salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi Rowd iyo xaashiyadiisa wuxuu leeyahay sharkii hore wuxuu suulinayaa cafiga, kan hadda joogana caafiyada, ka soo socdana mucaafaadka. Marka waxa weeyaan waxay kulansatay yacni ducadii oo dhan bay kulansatay.
Wa can Abi Saciid Khudri radia Allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal slam: laa tushaddu araxaalu ilaa ilaa halaathati masaajid: almasjid alxaraam wa masjidi hada waalmasjid alaqsaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Abi Saciid Khudri radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysuma diyaariya safar saddex masaajid waxaan ahayn, Masjidilxaraamka iyo masaajidkayga waa Masjidunabowi weeye, iyo Masjidul Aqsa. Saddexdaa waxaan ahayn. Masjidul Aqsa waxaa lagu magacaabay fogaanta uu ka fog yahay Masjidulxaraamka weeye. Anas baa wuxuu raali ka noqday, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: salaada lagu tukado Masjidulxaraamka yacni fadligiis wuxuu ka badan yahay 100,000 oo salaadood. Salaada lagu tukada Baytulmaqdisna 500 oo salaadood. Salaada lagu tukada masjidkaygana waa Masjidunabowi weeyaane, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 salaadood oo masaajidda kale ah, hadii laga reebo Masjidulxaraamka. Waxaa la masaajidda aan soo sheegnay saddexdaa waxaa dhisay ambiyadii baa dhistay, nabadgelya iyo naxariis korkooda ha ahaatee.